Oo kuma laynayna, waa ONLF kuma laynayna, laakiin cidda dagaalka ku dhimata labadanada dhinac, haddii waaba dagaalki waaba socdaaba, cidda kale ee lagu ogaado, day hadda lagu ogaado inay ONLF taageersan tahay dee dhab ah, waxaa la saari maxkamad.
taageersanta Waa la xidhi.
Day hadda qaabkan anigu marka labadii fikir waa isdiideen. Ayagu waxay rabaan si oqaya in la baabi'iyo.
Baabi'in. Dadka la
Markii halkaa joogay waa isqabanay marka annaga iyo ayaga. Qolyihii ONLFna waxay iyagu dee waxay la tahay iyagu aqligooda.
Idinku inaad dabaqoodhi tiidiin.
Dabaqoodhinimadii iyagu ma fahmahayaan. Annaga laba darab mid dhexdan ku jiraa Markii isla markiiba markii aniga arrintaa laygu kari waayey, ra-iisul wasaaraha i dalbaday inaan wada hadallo.
ayaa dhacday. Waay, waa u tagtay.
Ha.
Waay.
2 saac iyo badh Ayaan ka hadlaynay.
ayaa wada hadlaysa.
Not only qaabkii hadda aan sheegayay baan aniga qaabkanaan rabaa, weligay ma sheegin. Waxaan jeclahay dadku inay ogaadaan. Markaan leeyahay ma sheegin, wuxuu igu yidhi oo kuwan waa isqaban weyaan kuhi iskhilaafnay Malas maan.
Ay, Malas wuxuu
Marka waxaa la yidhi ninkii kari weynayo, marka annagii baa markaa nala dhex Annagii baa nala dhex galaan kuli.
Waay, Malas muxuu kuu yidhi?
Annagii baa qaar baa kuwii Waa laleeyahay ONLF inuu la dagaalamo rabo dacaayadii ago kuwan waa qaabkan aan ku heshiin weyne, soo ma?
La dhoofsaday. Ayaa lagu
Aniguna xaq inay taan saasaan arag. Marka waxaa la yidhi ONLF inuu la dagaalamo doonaya ninkan.
Cabdullaahi ma rabo inuu
Aa, saasaa la yidhi oo si cad baa kulbadii waa propaganda.
Waa la sameeyey.
Iyagii baa loo sheegay.
Waay, Malas baa kuu yeedhay.
Balas marka waxaa la yidhi ninkii waa ka laanahay nimanka inuu la dagaalamo ma rabe. Anigu no baan idhi, soo ma? Qaabkii baan sheegay aniga aan samayn
aad rabtay baad sheegtay calaa kulli xaal.
Waay. Odayga waa noo yeedhay. Marka qaabkii ay annaga rabnay baan u sheegay, isagaan dhegaystay marka hore. Wuxuu yidhi, af buuxuu iigu sheegay. Wuxuu yidhi maba qarininba.
Malas waxaa istiraadeen.
Ha, ima asagoo de wuxuu yidhi, Cabdullaahi imaqal, meeshii adaa madaxweyne ka ah, tillaabooyinka aad qaadanayso iyo shirarkiinnii waan la socdaa, fikirkaadana waan maqlay, laakiin fikirkaadu ma aha midda aan rabnay bu.
Muxuu rabay marka Malas?
Haddii waaba soo wadaaba, ha igaga degdegin. Waaba soo wadaaba. Wuxuu yidhi fikirkayga waan sheegay, soo maha? Oo waa loo sheegay inaan idhi dadka ma layn kare eh oo waa taageero iyo gab mid walba ku qabalay ku jooga ku degma jooga ku jooga.
Waa loo sheegay, Fikirkaada ma rabna buu yidhi.
Fikirkaada sidan ma ahe, annaga waxaan doonaynaa in nimankan 3 bilood kusoo gabagabayso. Sideen kusoo Ukaadi ha.
Iyaga taageerayaashooda.
Isagu wuxuu yidhi magaaladii buu leeyahay ka bilaabay. Waryaa.
Kuwa taageersan ka bilow ee gudaha ku
Hadda waaba ta kuleeyahay odaya afkiisa maba qarsaninba. Weligay dadka uma sheegin, dad un hoose uma wey.
Waay, may maanta ogaanayaan.
Dadkaan leeyahay ha maqlaana. Annaga wixii na soo gaaray dadku ma oga. Aniga dhibkayga de weli lama gaadhin markaan ka hadlay. Qayb qaar maxaa la ii dilay baa imaanaysa aniga. Maxaa la ii assassinationka sababta la ii kon waan soo socdaa.
Waay, Malas waa saa ma rabno.
Malas wuxuu Malas wuxuu yidhi, Cabdullaahi maqal, adaa madaxweynaha, marka nimankan odayaasha iyo dhalinyarada iyo qowqayiinta ordaysa hadlayso waa inaad 3 bilood Cagta mari buy.
kusoo gabagabeyso.
Hadda afka waaba sidaaba. Ha, marka waxaan ku iri, raalli noqo ra-iisul wasaare, anigu anaa madaxweyne ah, laakiin arrintaa ayada ah ma yeeli karo. Anigu waxaan yeeli karo un fikirkaygii ahaa muxuu ahaa? In nimankan dagaalkiibaa socda, soo ma aha? Kii de nin dagaal socdo, dagaalka de waa iyagana way dhimanayaan, annagana waan dhigaan. Kii lagu ogaado in maxkamad la saaro, kuwa kale laakiin ka lagu hubo maxkamad baa la saaray.
Ee gudaha jooga.
Kuwa kale ha.
Ka kalena waa lala dagaalamaya.
Ka kalena waa la dagaal. Kuwa kale de shacabka laleeyahay waa ONLF, ma shacab idin baa dhamayn karaa? Ma dhamayn karaan ku oga. Tay taa noqoto anigu Anigu waxaan idhi anigu taa ayada waan ka darinayaa, mana yeeli karo inaan ka tagaaman yaa ka bidahayaaban ku.
Waad ka diiday. Waay.
Kow.
Waa kow.
Arrinta markay halkaa joogto, arrintaydii baan anigu ku adkaystay. Waa la igu marka ajendaa la ii samaystay. Ajendaa la ii samaystay markaan ku leeyahay ajendii waxaa weeye ninkan inuu ONLF la taga Gurigii marka waxaa la yidhi gurigii baaba loogu soo galay oona laftii aan lahayn ay had aan lahayn adigu ka hortag oo la dagaalan yaa intay ku soo galeen ayaaba gurigii ku jira. ONLFna ma ahana waxay dilay. Marka laba qodob marka mu'aamaraha marka laga shaqeeyey si aniga laiga takhalusi lahaa.
Si ay lagu dili lahaa mise xilka lagaa qaadi lahaa?
Ha, xilka qaadka waaba dhib yar yahay. Waryaa okaada, xilka qaadkaad adigu hadlayso waxaan idhi, Titlekii maxaan kuu sheegay?
Dil baa lagu qorsheeyey.
Titlekii aan ka bilaabayay soo ma ahayn siyaasad taariikh oo khatar ku ah naftayda? Soo ma ahayn titlekii aan ku siiyey? Marka waxaa dhacday
Waa lagu bilaabay mu'aamara lagu bilaabay.
Mu'aamaradii marka waan ogahay. Marka maba fadhiisaninba arrintii markay halkaas socoto, laba qayb, saddex qaybaha marka federaalka security military baa jira. Security INSA la yidhahdaa jiro, asna aan militariga gooniga. Waa laba qaybooda mugta. Labada qayboodba waxay joogaan, mid waa ciidanka guud oo dhan securitygiisa, midna waa INSA. Hadda tan INSA waa taqaana sooma? Ethiopian National Intelligence baa la yidhahdaa, oo isaguna meel walba ilaa marka iyaguna way joogaan soo maha? Qolo walba shaqadeeda wata. Marka aniga waa lii qayilay. Haaba inaan baasha mogtahay baasha. Marka waxaa weeye laba qodob baa marka aniga in erintu dhibba ma leh. Anigii baaba rababa inaan Anaan bax, anaaba rababa.
baxo.
Marka waxaa weeye- In la dilaa la rabaa.
In lagu dilaa lagu qorshay.
Sababta waxanna waxaa weeye waa laba qodob. Kow, in aan diiday inaan ONLF la dagaalamo.
Gudaha ah.
Haa hadee.
Oon laayadda dadkayga.
Haa, dadka Laayadda la rabay aan saa oo saa iyagoo Ha.
Diiday. Inaad kow diiday. Waa ta koowaad.
Ta labaad waxaa weeye dhaqanka jiray markaas waxaa la rabay in baajeedkii markaa jiray In ma aragtay la siiyo maxay ahayd qandaraasyo iyo anna nin iska mintidaan ahaa oo dadka inta itaqaana hadda way i dhegaysanaysaan, inta ila shaqaynaysay xafiis madaxeedayaalka iyo kuwii kaleba, nin asagiiba aanan gurigiisa aan lacag aan haysanin haddaad ka doonto lacag ama qandaraas ka doonto.
La cuno oo la musuqmaasuqo.
Anugu marka dhaqankaasna ta u sii daran waa labadaa qayb. Marka la iga waayey oo nimankanu ama dadku ha dhammaado ama they don't care, waxaa weeye in ay iyagu dagaalkan In ay lacag ku helaan bay rabaan.
Dagaal lagu soo qaado adiga. Dabcan.
Markiiba marka waxaa dhacday labada qodob ee mu'aamarada la igu wada diliinku unbaaba iyaga ay rabaanba, ma aha erintu dhib male. Markiiba waxaa dhacay, waxaa la yiri waxaa jirta sanadkiiba Gimbood.
Gimbood.
Gimbood haya, waad garanaysaa, ama May 28.
Waay.
Marka waa waqtigee weeye?
Waa markuu dhiman doono ninkii la dhihi jiray.
Waa 27, 2007 wey.
Waay, maalintaa maxaa dhacay Gimbood?
Maalinka marka waxaa dhacay, waxaa jira soo mar walba heer federaal baa looga dabaaltegaa.
Meel walbo deegaanka dalka ka mid.
Marka aniga toddobaadkaasoo dhan waxaan wareegahayaa zoonkan.
Gobollada.
Shabeelle hadda la yidhaahdo, Goday zone baa la dhihi jiray, Qoraxey, intaasoo dhan baan 16 maalmood baan maqlaa, maba joogaba.
Aad wareegaysa.
Inta aan maqanahay my informationka igana markaasaaba la ii qayilayaa oo kuwan aan ku
Si laguu khaarijiyo xafladda dhexdeeda.
Xafladda dee waaba lasii diiday. Anigu waan maqnahay baan ku dhahaa. Markaan maqnaa ayaan siro hoose waxaan ku maqlay in labada qaybood aan kuu sheegay, labada qaybood ee In la igu khaarijinayo.
Dartood in lagu khaarijinayo.
Goormaan maqlay? Ma markii la dilay kabacdi baan xogta helaankooda.
Markuu qarax dhacay kadib.
Ha.
Waaye, waad maqnayd, waad timid.
Sug sug. Ha, waan maqnaa soo ma ah? Marka dee qaabkii laigu khaarijinaa laga sii shaqaysto.
Waay.
Marka waxaa dhacday maalin sabti ahaan soo galay, 16 maalmood baa maqnaa baan ku iri nabadda iyo Haa, iyo Qorax.
Gobolladii ku maqnay, Shabeelle iyo Qorax.
Markaan soo galay baa berri oo kale maxay tahay?
Gimbood.
Gimbood baaban u imid. Marka dee meeshii meel walba waa laga dabaaldegahayaa.
Xafladda inaad khudbad ka jeediso.
Mogtahay Haa, dadkii marka Qaybtii markaa runtii xaggan securitygana xoog kuma aanaan fiicnayn xagga security waad Waxa i ilaalinayana waaba military oo federaal ah.
Ilaalinta xaflada. Ethiopia Soomaaliya kuma ilaalin.
Federal police iyo qaar military Soomaali, kuwa uun dhowr ahoo iyagu Staff ah ay la socdaan, laakiin
Staff ah. Dusha dee kore ciidanka ku ilaalinaya waa dowladdii.
Waa ayagaba federal. Marka habeenkii waa soo hiday, ayagoon isugu yeedhay kuwii marka xafladda in maaragtay meesha aan ku shiri doono meesha maaragtay Stadiumka marka Deegaankan marka hore wuxuu ahaa rugtiisa waxay ahayd meeshan hadda.
Kililka dhexdiisa. Stadiumkii hore. Halka guriga arrimaha haweenka.
Haa.
Xafiiska Xafiiska waxbarashada agagaarkaas ahayd.
Agagaarkaasay ahayd. Haa, meeshaasay ahayd. Markiiba waxaan idhi waa ciidanka booliiska iyo raggii madaxda ahaa iyo Cabdi iyo wixii adigu isugu yeedhay.
Cabdi Markaa ma hoggaan buu ahaa?
Haa, hoggaan buu ahaa.
Waay.
Marka waxaan idhi inaga fogeeya nimanka, marka diyaariya.
Waad bilowdeen xafladdii.
Aroortii dadka sida xafiiskan galay, marka waa shaqo socota wariya, Ilaahay baa waxa dhici doona og. Oo waxaan haddii la qoray Haddaad Ilaahay ina lagu dilana dee maba baxaysidba, waa wax qoran un, process qoran.
Wuu dhacayahay. Xafladda intaa tin ka hor baa xafiiska gashay.
Xafiiskan galay, waxaan idhi marka bahashan si fiican dadkana inaga fogeeya, marka wixii oo dhan Fanaaniintu waa joogaan.
Fanaaniintii bay heesaysa.
Marka Cabdi waa joogaa, aniga ka been sheegi maayo.
Cabdi oo markaa hoggaanka nabadgelyada.
Ah, hoggaanka nabadgelyadu ahaa. Marka Cabdi wuxuu uu marka hore horta waxaa la iga soo wacay Dhagax Buur oo bahalkan mobilkan iyo bahalkan ma jirin, waa iska yar Marka nin la dhihi jiray Maxamed Cabdi Hamow oo heer Afdheer ahaa ayaa markaas in xagga Hamow, ah.
Tooraya. Ma jirin, laakiin tooraya lagala soo. Hamow. Landheere la.
Yaan u diray in Dhagax Buur uu ka maaragtay xafladda uu ka shaqeeyo.
Xafladda Dhagax Buur.
Haye, asaga xaggaas joogo. Marka wuxuu yihi madaxweyne, xafiiska waan fadhinaa, dadkiina waan sugahayaa inaan ka khudbeeyo, mogta dee niman yahow isjira.
Saas kuu yidhi?
Haa.
Xaamo?
Haa.
Muxuu ogaa marka Xaamo?
Ma de waaba nala qarxiyuu yidhi.
Annaga?
Waa adigu haa, qarax baa meel naloo geliyey buuri oo meeshii ay ku shiraayeen. Marka shaki baa i galay, laakiin anigu dee mu'aamarada waan garanayaa, wax walba laga soo ONLF baa laga soo dhigaya.
Waay, xafiiskaad ka soo baxday.
Marka Cabdi baa ii waa yahay baan idhi. Cabdi asagoo ordahayuu ii yimid.
Ay, oo hoggaanka ah.
Ha, wuxuu yidhi madaxweyne, wuu i beriyey.
Iska joog.
Isagoo dee Saara dee asna Waxbuu dareemaya, Ilaahay baa oga, isaguna wax unbuu dareemay.
Gariiray. Wax dareensan.
Aniga haddii
Marka ma iska joog buu kuleeyahay Cabdi?
Ah, waan kusoo
Ha tegin xafladda.
Iska joog buu yidhi, ha tegin buu yidhi.
Ay.
Hoy, markaasaan ku qoslan ku odhi dee war waxaan arisaaye waxaan iska daayey intaad tagtid dadka inaga fogeeya, ma soconaysee, soco oo inaga hagaaji meesha.
Wuu tegey.
Wuu tegay haddana. Waryaa, markii saddexaad buu igu soo noqday haddana isagoo ordahayuu ii yimi.
Iska joog.
Waa maya, waa markii labaad wey, waa labo. Marka wuxuu yidhi madaxweyne ha tegin. Waryaa, waxaan ku idhi hadalkii waan garanayaa. War aniga ma taqaanaa baan ku idhi, anigu xaggeen kusoo kaadini horta, meeshaan ka dhashay ma taqaanaa baan ku
Sayidkii baana matay.
Waryaa, meeshaan ka dhashay ma taqaanaa baan ku idhi. Ma maanta anigoon meeshan aan ka khudbadaynin dalkiina xukumo xaggeen kusoo kaadin baan idhi, waana runtay. War waxaan waxaan ku idhi war ina wadi ama aan dhibanno haddii Ama waan ku dhimanaynaa ama waan ka baxay ama waan ku lulaynaa ama waan ku jabaynaa baan ku idhi.
Khudbadda waa inaan galaa, Ama aan noolaan. Tagtay.
Ha, wararkee baan ku idhi.
Xafladdii baa tagtay.
Ha, aad baa marka waa tagnay. Marka meeshii baan tegey, raggii madaxdii waa la fadhiyaa, waa sii diyaar. Marka waxaan arkay
Shacabka.
Shacabkii baa nagu soo dhawaaday. Hade waa wax Ilaahay meel ka wade, waa nagu soo dhawaadeen, inay yar fogaadaan bay ahayd. Adigu stagekii baan fuulay.
Waa hadash, bilowda hadalka.
Khudbadii baan bilaabay. Marka waxaa jira stageku ilaa 2 mitir ay Adeegsan tahay.
Ka yara koreeya shacabka. Shacab waan garanaya.
Meel carro ahaa markaa hortaanada, marka madaxdii deegaanka oo dhan Halkaasay fadhiyaan.
Xaggana kaa dambaysaa. Halkaa marka soo istaagto
Marka markaan soo istaagay, keligay ma istaagin, waxaa jira koox heesaysay oo wax wadwaday oo dhowr ah iyo qaar wariyaal ah ayaa meesha Dhinaca iga taagan.
Waa la taagan. Oo dee duubaya de wax.
Ha, wayna duubahayaan. Qaarkoodna heestii iyo waxbay soo gebagabeeyeen.
Calankayga nuurow haddii aana soo noqon Allah u naxariisto.
Waa ku jiraa. Marka baalkii baa la ii dhiibay. Marka waxaa taagan meeshan nin calaan ahaa, dadka dwarfiga ah, dadka gaagaaban soomada
Hay hay.
Inta la arkay adigu kuwa majaajilada, wax majaajila halkan uu taagan yahay. Hadda shaqadoodii bay wateen meesha.
Mikrofonkii baad qabsatay.
Iyo ninkii kale kuwan hadda heesahaya oo dhan baa telefoonkii baan markaa qabsaday.
Mikrofonkii.
Iyagana meeshanay taagan yihiin mogtahay, waa anigaa la ii jeedaa, marka iyaga waa ku go-een. Marka waan bilaabay Cabdi, marka isagoo ordaya haddana ii yimi.
Hay. Adoo meeshii taagan khudbaddii wada.
Ha, adigoo laba marba igu soo noqday. Waa dee Ha.
Wuu gariiraya. Waxbuu dareensaya Cabdi.
Waxbuu dareensan yahay kollaba de arrinta say tahay. Marka waxaa jira qaabka loo soo dhigay baa marka kuu sheegi doonaa mu'aamarada. Marka waa arrintu waa in la ikhaarajiyo wey, arrintu waaba iskaba dhan tahayba.
Bambada marka xaggee ku jirtaa wax qarxinaysa?
Warukaadi. bambada de Ha, rag baa meesha joogan soo ma wixii baa sidan jiq isku aba dadka.
Shacabka gudihiisa meesha. In lasoo tuurun baa la rabaa.
Ha, de waaba lasoo tuuray. Ha, marka Cabdi haddana uu igu soo noqday markii labaad buu yidhi soo gabagabe oo, macnaha wuu dee cabsanayaa mogta. Markaan idhi aad soo gabagabaysid ayaan waxaan arkay Uuradii.
Uuradii oo dahwada gashay.
Marka anoo waxaan arkay sidii haad ah, haad.
Duulay.
Waan xusuusnahay wallahi. Haad kor baan arkay, meesha waa stage mogta. Marka ciidankii iyo ilaalinayay baa jiro, qaar federaal ah. Annagoo dhan anigoo haad ah ayaa waxaan ku dhacay
Meeshaad ka khudbadanaysa hoosteeda.
Xoog badana meeshaasoo kalean ku dhacay. Marka hore sidan aan u dhacay, waan xasuusnaa wixii oo dhan. Markaan sidan u dhacay yaan haddana sidan oo kale Marka waxaan arkay kuwii kale oo askartii oo qaar ayagana xaggaa Ayagoo afar iyo daadsanna waan arkay.
ayaad sii dhacday. daadsan. Oo meyda.
Marka waan arkay wax ii hadhay oo halkaas igaga dhacday dhammaan.
Jirka oo dhan.
Dhammaan laf ma jabin, laakiin Kanay gashay kan haa.
Laakiin waad hilib go'day.
Marka waxaan arkay sarwaalkaygii iyo wixii. Marka waa ma hadle, dhiiggii baa dee saa u qulqulaya.
Maad hadlin.
Waa la cararay horta.
Dadka xabad baa lagu furaa.
War la carari haddii waaba la fur, anigii baaba daawanayaan kule. Kuwii booliiska baa iska furay. Allahu yaclam inay kuwa iyaga dee Ay ku jiraan oo Waa lagu qarsanayaa.
hawsha wadayna ay jiraan. Dadka la baabi'iyo. Waa macquul.
Marka saasaan u allaa. Marka waa la dhaqaaqay raggii awl. Waxaan idhi, waxaa jiri waagii hore oo Soomaalida markay qabiilkaada aad intay meel dagaal dhaco oy kugu dhacdo, rag waxaa jira aan kaa cararaynin mugta misalaan baa kasoo wadaa.
Yaa meesha kaa qaaday marka adiga?
Warkaada waxaan ka soo wadaa markii baadiyaha la joogay, ragga haddii dagaal hadduu dhaco oo dadkii qabiilkii raggii way kugu dhacday soo ma kaama tegayaan, way kugu ag dagaalami oo aad marka waa iska intaas waan waxaan macnaha dhaqankii bay ahayd.
Rag baan kaa tegay oo Waa xasuus hore, dhaqankeennii hore.
Marka Dhaqankiina waaye aniga
Wax ku yimaada wey.
War waaba la cararaan kule nafteeda yowma qiyaamihii bay noqotay. Ninkaygii odayga dadka u ahaa Marka waxaan war tolka haddii ay kula joogaan Walla inaanan la isoo dhawaadeen maskaxda ayaan marka
laga carar. Way ku badbaadin. Qaybtan aynu intaan kusoo gabagabayno, qaybaha dambaynu u iman doonaa, daawadayaashana aynu Xasuusin doonaa.
U kaadi.
Waay.
Waxaan ku daraynaa mu'aamaradan maxaa markaas la sameeyey. Aniga waa kuu sheegay mugtahay, investigation dowlad ma dhicin oo aniga qaabka laigu dilay yaa ka dambeeya horta ma dhicin.
Ma dhicin oo laisma weydiinba.
Sug, haa. Marka aniga waxaa weeye ONLF ayaga waxaa la sameeyey hadal been ah.
ONLF baa qarxisay.
Horta ONLF iyagana dacaayadday iska jeclaayeen. Iyagu waxay sheegteen inay iyagu